Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka jirtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaabaha weyn maalinka baana soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Pep Guardiola oo ayaantan la waayey maanta waa hadlay arrinta kala iibsiga ciyaartooga, arrinta De Bruyne, ciyaaryahanada baxaya, ciyaaryahanada joogaya, yaa ciyaaryahanada yimaaday, wax walba ku saabsan Manchester City baan eegi doonaa. Arteta iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale suuqa kala iibsiga ciyaartooga. Odagoo maantisna waa soo hadlay, waxa weeyaan yaa si Manchester City loola tartamana Arteta go-aankeeda waa gaaray. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee kubadda cagta guud ahaan, ciyaaraha Olympicska bilaabanaya iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub hor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtay, maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinaa. Aan u ducayno walaalaheen nabad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Ayaanta tababarayaasha kale waa arkay, Ten Hag waa la arkay, Slot waa la arkay, ka Chelsea Maresca waa la arkay, Arteta waa la arkay, ya inta dhan waa la wada arkay, laakiin Pep Guardiola baa la sugay. Ugu dambeyntii ninka waa soo shaqo galay, waa soo shaqo galay. Saacad ugu dambeeyay wuxuu ka hadlay arrinta baryahan Manchester City xanuunka ku haysay ama buuq ku dhalaysay, hebelaa socdo, kanaa socdo, kanaa socdo, la ciddii ka bixi weysay. War ciddu maxaa ku dhacbaan idhi, war ma ciddu ilaa ku dhacday oo dadku waa idin dhibeene oo afar consecutive baa la qaaday horyaal xiriir ah. Yaa ishii Arsenal hadda ka hor ku rideen baa Man City ku ridi rabteen baan lahaa. Laakiin Pep Guardiola saacad gudubka ka hadlay waxyaabaha ku aadan ciyaaryahanada baxaya. Haddaba Pep Guardiola wuxuu xaqiijiyey marka hore arrinka Kevin De Bruyne. Waxa uu sheegay inaanu Kevin De Bruyne aanu Sacuudiga u socon. Wuxuu leeyahay Kevin ma socdo. War maqashay mise wax kale? Ya Kevin De Bruyne waa fake bu ayaa leeyahay runtii warka ku aadan. Pep ayaana afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi ma jirto Kevin De Bruyne uu baxayo. Mar wax laga weydiiyey cayaartooga Manchester City ka baxaya, ya marka Guardiola wuxuu yidhi no, Kevin waa joogaya. Marka Pep Guardiola cayaaryahanada waqtigiisa Manchester City ugu safashada badnaa intuu Guardiola yimaaday Manchester City Premier League waa Ederson oo hadda la xiriir inuu kooxda ka baxo. 250 ciyaarood ayuu Man City u ciyaaray. Ya Pep Guardiola wuxuu carab dhabay ninka la yihahdo Kevin De Bruyne. Sidoo kale wuxuu si guud ahaan u sheegay ciyaaryahanadiisa inuu wada haysan doono badankooda, ya laakiin Ederson si gooni umanu sheegin Pep Guardiola. Marka Ederson ayaa marka warkiisu taagtaag ku jira, ya oo carabta lala xiriirinaya ninka. Marka ragga Man City ugu safashada badnaa waqtigii Pep Guardiola, marka Ederson Premier League laga hadlaya, 250 ciyaar buu Pep Guardiola ka ag ciyaaray. Waa dareemaysa sida ugu muhiimsanaa Pep Guardiola ninka. Sidoo kale Bernardo Silva 203 ciyaar buu ciyaaray. De Bruyne dhaawac le dilaa mooyaane, isna wuxuu ciyaaray 202 ciyaarood. Ya Bernardi ka dambeeyey inta saftay ka war. Walker 197, Sterling 194, Gundogan 198, 188. Raggaas aad arkaysaan oo Guardiola intaas kula u ciyaaray niman ciyaar gala ma aha, sababtoo waxaad dareemaysaa ninkii Pep Guardiola isku ag muujiyey oo maalin kasta boos joogta ka haysto nin caadi ma aha. Marka Kevin wuu joogayaa wuri macnaha. Marka Pep Guardiola sabab ayuu kuu sheegayaa, ya sabab ayuu kuu sheegayaa oo ay ciyaaryahanadiisa hadda joogay ugu fiican ku imaanaya. Aan maalin idin sheegay, waxaan iri sababta aan reer Man City marmarka qaar aan ugu xanaajiyo on yiraahdo yaa Kevin De Bruyne hadduu baxo, yaa waxa weeyaan Man City jabhada isugu soo haraysa. Markaan leeyahay been baad moodeysaan. Waxaan iri intaa Mahrez baxayo Jikatoor ahaa, Gundogan baa baxay Jikatoor ahaa, hadduu Bernardo hadda soo haray, isna mar dhow waa socday, heshiiskiisa waa gabagabo, buxuu buxuu baanu qaba isna sheeg sheegaa. De Bruyne marka hadduu baxo meesha, war ma jabhada isugu soo haraysa sida Maxamed Qadar oo kale, ya jacbur la isugu soo haraa camal wataan lahaa. Marka ereygaas dhahayo waxaa laga yaaba markaa taageera fanis City aad tahay inaad iska xanaaqayso. Hadda Pep Guardiola wal fiiri, ya Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay ciyaaryahanada aynu haysano hadda way adag tahay in la bedelo tayada ay leeyihiin darteed. Marka waa tan idin dhahay maalooda ciyaaryahan hadda la soo gaday yaa intuu kula qabsanayaaba adduunya ah, waxaa ka fiican kii ku jibaal falayay oo yacni ku fahmayay ayaa ka fiican. Marka De Bruyne inay adagta isagoo saas duq u ah oo cisbitaalley ah oo duqnimo kusii dhow ma u yaree, isagoo saddex meelaha buu joogaaye, yaa ma u adag tahay. Waataan idin lahaa. Marka hadduu ninkaas baxo waa idin yaabaa. Marka.
Waxaa laga yaabaa markaad fanisa Maxamed kuwa kale keen, war kuwa adduunkan, war ilmaha maanta la keenayo hore kama jibalfalinayanba, hore ma ka shaqaysanayaanba. Waa 2 sano lagu leeyahay, waa la qabsanaa, la qabsi u baahan yahay. Mar Guardiola wuxuu taagan yahay, anigu waxaan ku dareemi comfortable baan ku dareemi Guardiola, waa ku farax, waa ku raaxaysan uu leeyahay runtii, yacni qanacsanaan baan ku dareemay uu leeyahay. Tiimkan hadda haysto way adagtahay uu leeyahay runtii, bini aadan iyagoo kale ah in la bedeli karo, tayada ay leeyihiin darteed lama bedeli karo uu ku leeyahay macnaha. Marka waa ka mada. Marka wuxuu leeyahay isaga hadalkiisa wuxuu kutaa kusii daray, waan arki doonaa waxa dhaca ilaa waqtiga ugu dambeeya, haddii ciyaaryahanna imaanayaan iyo haddii kaleba waanu go-aansan doonaa. Markuu suuq ka hadlaya Pep Guardiola wuxuu yidhi, mataqaanaa yaa Kevin De Bruyne ma baxayo, haddii qof uu baxayo sidoo kalena waan ka hadli doonaa kuwa imaanaya. Macnaha haddii qof baxo, macnaha Guardiola wuxuu tahay haddii qof baxo bedelkiisa waa la keenaa, taasna waa waddo kale waa. Laakiin Pep Guardiola sidoo kale wuxuu hadalkiisa taa ku daray oo uu yiri, balse wuxuu leeyahay waxay ila muuqataa wule runtii 85% ama 90% ama 90% waxaan haysan doonaa wuri seasonkan teamkan haystay. Yani Pep Guardiola markuu hadlay suuq wuxuu yiri, mataqaanaa, ilaa iyo waqtiga ugu dambeeya chance ayaa jira oo isku isbeddel ku dhici karo, qaar ay ku bixi karaan, qaar ay ku imaan karaan. Taas meesha kama saari uu leeyahay runtii in ciyaaryahanno cusub imaan karaan haddii qof uu baxo, taas waa wax furan buu leeyahay macnaha. Balse waxaan filaya uu leeyahay ugu yaraan ilaa 85, 90, 95% inaan tiimkaygii aan haystay aan haysto. Wuxuu ku leeyahay Guardiola, aniga tiimkan aan hadda haysto wax igaga fiican ma lahanba, kuwa hadda ii joogo aanba fahmi uu leeyahay macnaha, cunug hadda la keenaayo kula qabsi iyo ma jirto uu leeyahay runtii, laakiin haddii igu baxana waa kusoo darsana wir macnaha. Maruu ka hadlayay wiilka yar ee la yihahdo McAtee, labadii san lasoo dhaaf, wuxuu leeyahay wiilkaas aad buu horumar u sameynaya. Marka waxaan rabaa uu leeyahay wiilka in xaggan haysto. Ninkii muxuu ahaa ayaa kooxda Man City ka baxay, Palmer ahaa, wuxuu dhigan waa la arkay, McAteena waa nin aan caadi ahayn. Marka wuxuu Pep sheegay inuu wiilkaas jecel yahay oo xagga dambe uu haysan doono yaa uuna ku tilmaamay ciyaaryahan special khatar ah buu ku tilmaamay runtii. Oo marka McAtee wuxuu leeyahay waa nin horumar samayn doono waqtiyada soo socda. Wuxuu Pep Guardiola ka hadlay arrinka Ballon d'Or iyo Rodri. Ma qiyaasi karo sidaan ugu faraxsanaan doono haddii Rodri Ballon d'Orka la siiyo, maxaa yeelay joogteyntiisa inaba caadi maan uu leeyahay runtii. Maalin saas u joogaa, maalin saas u wacdareynaya, hal siisa makaadamaayo, saasuu bandhig fiican u sameynaya uu leeyahay runtii. Oo taasna waa taa. Pep asaga qudhiisa la weydiiyey, war adiga mustaqbalka ka waran, Ingiriiska maalin ku doondoonayay, maxaa ka leedahay? Waran wuxuu leeyahay halkan baan ku faraxsanahay Manchester City ya. Macnahu wuxuu tababaru meesha ka saaray inuunu qabanin tababarnimada xulka England, walow Man City la sheegay xataa in November iyo December soo socota Pep Guardiola go'aankiisa weydiin doona, dhihi doona war Pebow, seasonka waa dhammaan rabaa. Marba haddii January la gaaro, seasonka 4 bilood waa ka harsan. Marka November ilaa December Pep wel hadda waxay dhihi doonaa war Pebow ya wax naga dheh, mana la joogaysa mise waad naga tegaysa? Waxay isku di doonayaan qanciyaan Pep oo kale lama heli karo ya. Haddii marka xilligaas waxay ula hadlayaan sidoo kale inay chance ay u helaan intuu Pep uu sii wado kooxda inay tababar ku raadsadaan. Miladida kalena Pep waxa weeyaan waxay Man City kaga digi doonaan inuu sameeyo qaladkii uu Klopp galay oo kale, oo Klopp uu yidhi aniga seasonkan baa igu dambeysa. Pep Guardiola inkastoo iska cadda heshiiskiisa uu kan ugu dambeeyo, way iska cadda, qof kasta uu ogyahay inuu baxayo, laakiin newska imaan doono waxay reer Man City rajeynaya inuu ku dhihi doono waan sii joogayaa, meel Man City dhaanta malaha camal. Marka taa waa taa. Wuxuu ka hadlay sidoo kale isagan ciyaaryahanka imaaday la yidhaahdo Savinho oo Manchester kooxda walaalahood ay kaga yimaaday la yidhahdo Girona. Wuxuuna u mahadceliyey tababarihii kooxdaas Girona, Michel, oo xataa loo arkayo hadduu Pep Guardiola baxo Michelkan in la keeni doono walaalaha Man City lagu joogaa Girona, ninkaa oo Barcelona Madrid xagga lasoo dhaaf dhididka keenaya waa Man City saa lagu bedelaa leeyahay Pep Guardiola hadduu xitaa baxayo. Marka wuxuu yidhi waxaan aaminsan u leeyahay Michel in ciyaaryahankan uu kasoo saaray ciyaaryahan halis badan, waa ninka la yihahdo Savinho. Wuxuu ka ciyaari karaa dhinacyada midig iyo bidix, wuu ka ciyaari karaa, xataa dhexduu ka ciyaari karaa, lakin anagu waxaan ugu qorshaysanay uu leeyahay runtii inuu garbaha nooga ciyaaro. Wuxuu leeyahay one on one wiilkan wuu leeyahay dadka waa baabi'inaya wur, macnaha dadka waa dilaya. Xataa Brazil baa looga wacay, xataa koobkii America uu gool ugu soo dhalay runtii. Marka intaa waa Man City iyo warbixinadii ugu dambeeyey xilli Man City ay lagu wada inay ciyaarto caawa waqti kala wareega labada saqda dhexe iyo barka ayaan kooxda kubadda cagta ee Celtic bay la ciyaarayaan. Ugu dambeyntiina Sasha oo saaxiibada Jack Grealish waxa ay saacadii ugu dambeysay soo bandhigtay uurkeedii. Waxay leedahay odagu waa dhadhownahay leedahay, oo micnaa aababa iyo aabba ayuu noqonaya markii ugu horreeyay. Marka waxaa leeyahay Maxamedow, adiga ninka ka foq. Ugu dambeyntii ninkan nin rag weyn buu isku bedelay, ninkan maskaxdiisa waa dham, waa weynaaday ninkan, weynaadaa wanaagsan, ninka kabtaan gashtay waa oo hadda loo cimaamadii rabo ka foq way leedahay. Marka waa kaa iyadana waxay social media saacad soo dhigtay Uurka odaga inuu sii weynaaday, yani u haysa isaga oo markaan waxay leedahay ninku dhalinyaro iyo fooddeernimo waa ka baxay, may nin rag buu noqday leedahay runtii. Ingiriisaas yirahdaa mogtahay, waxay ciyaartoy yirahdaan macnaha anigoo yar baan yimaaday meesha, anigoo cunug yar baan yimaaday kooxda heblo, nin weyn baan ku nin rag baan ku noqday meesha yirahdaa mogtahay. Marka nin rag weyn ninku noqday ka leexay leedahay. Marka waa ka arrimaha ku aadan Arsenal. Haddaan eegnana xaalkeeda, waxa weeyaan Calafiori tababara wuxuu yiri kama hadlay arrinka, walow la sheegay Calafiori in Arsenal markasta ku biirayo. Sidoo kale wuxuu sheegay tababaraha Arsenal in ay meelo qaar iska dhudhuujin doonaan. Tomiyasu waa dhaawacmay uu leeyahay runtii. Marka Arteta wuxuu yiri waa muqadas haddaan rabno inaan ku tartanno wuri Premier League, waa in Arsenal ay isdhudhuujisaa wuri, macnaha isoo adkaysaa. Marka walow hadday ku dhow yihiin Calafiori, tababaruhu sidoo kale wuxuu niyadda ugu dhisay reer Arsenal oo wariyahan sugay ilaa hadda. Wuxuu ugu dhisay, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan dib u dhis ku sameyno dhinac walba, yah, every area, dhinac walba ayaan rabnaa uu leeyahay inaan ku sameyn uu leeyahay horumar ka sameyn, yacni aan iska soo dhisno. Taas waxaan hadda rabna uu leeyahay runtii inaan kooxdan wax badan kusoo kordhinaan sanadkan rabaa uu waa isku daynaa middaa wuri. Macnaa maalid walow sheegay in xaaladda suuqa iska yaraa weerarsan tahay oo waxa weeyaan oo yani iska ilaalinayaan xeerka dhaqaalaha ay ku dhacaan markii ugu dambeysay 100 nin kasoo bixiyeen. Marka Arteta wuxuu yidhi haddaan rabno inaan Man City Premier League ku tartanno waa inaan weli soo dhisan. Ilaa haddana Arsenal Calafiori lagada wareego ilaa hadda ma haystaan gololiye. Ilmihii iska cisbitaaleyda ah, kay Havertz kii khabaarka ahaa iyo kii Jesus ahaa iyo cisbitaaleyga ahaa iyo kuwaas ay rabaan adduunka noqo. Trossard ayaa nin weyn ah, Bukayo waa nin kaloo khatar badan, kii kale ordaayey xiimaaye isaga waxa weeyaan yaa Martinelli tosadaaba hayaba. Marka waxa weeyaan Arsenal haddaanu weriyahan la imaan yaa hadda waa loo yaabaa leeyahay runtiio. Marka xaaladda ugu dambeeyay Arsenal waa kaa. Marka Arteta wuxuu sheegay in Calafiori uuna ka hadlayn, laakiin uu dhow yahay ninkan iska caddahay. Laakiin sidoo kale wuxuu sheegay Arsenal inaanu suuqan ka jiifan doonin oo isdhudhoojin doonaan. Waa ka midda kale, Barcelona ilaa hadda kalsooni ku qabtaa la wareegidda ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams. Kalsooniha halkaa taallay runtii. Barcelona waxay ka shaqeynayaan baa lay runtii sida ay mataqaana yacni La Liga ayay mataqaana la kaashanayaan sida heshiiskan loo ansixi lahaa. Mugta iyagu maalin waxyaabo badan baa iska haystay nimankan. Maalin madaxweynaha liga wuxuu yiri Barca way iibsan kartaa Nico Williams. Madaxweynaha Barca wuu sheegay way imaan iibsan karnaa wuri. Iminku marka waxay war ku sheegayaan saakay ugu dambeeyay in Barca kalsooni ku qabto inay qaadato Nico Williams. Marka wuxuu la midoobayaa saaxiibkiisii Yamal oo saacad ugu dambeeyay isna asaga social media taageerayaal badan buu ka helay ayaantan Instagram-ka uu garaacoyaa macnaha. Saacad ugu dambeeyay xataa Neymar la iska soo dhigay macnaha kabtii Neymar berigii Santos la gashtay macnaha. Neymar xataa arrinkaas yaa waa kasoo falceliyay runtii Yamal uu sameeyey runtii. Marka Yamal asna waxa waa iska social media waa ninkan waxa waa markuu meesha ku biirayay yacni Euro ka hor 7 milyan camal haystay, hadda 15 milyan camal hal haystaa runtii oo fanaysa. Marka waa Neymarinaysa sacdi lasoo dhaafayo berigii Neymar aanu baranayn iyo Santos oo kale yaa saacad ugu dambe la ahaa. Marka cunugu waxa weeyaan waa iska social mediista weeyaan runtii. Taa waa taa. Ma ilaabi karta Neymarna in hadda ka hor ciyaaraha Olympicska uu ku wacdareeyay. Olympics hadda wax yar baa ka harsan, maalmo yar kooban baa ka harsan Olympics. Wax see loo ciyaaray? Henry oo kale Faransiiska wataa, Mascherano oo kale Argentina wataa. Ciyaaraha Olympicada waxa weeyaan dhowr ciyaaryahan oo waaweyn, laba ilaa laba ciyaaryahan, saddex ciyaaryahan weyn baa lagu darsanaya, inta kale waa team yar. Team walba waxaa leeyahay saddex, xataa waa tii Argentina Mascherano uu rabay inuu kusoo darsado Messi, laakiin wuxuu yiri Messi anigu waaba iga taalaay, hay Amerikadiyaan dhaawac iyo buuq iga raacay iga daa. Inkastoo ku guuleystay adugu wax weeyaan ya waa hawsha ma geli karuur macnaha. Laakiin still Garnacho iyo inkastoo loo diidiidayay iyo ciyaartoo kale uu rabay. Marka Neymarka hadda Olympics hadda bilaabanayo uu soo galay 12 ciyaar intuu ciyaaray ayuu 7 dhaliyay, 7 caawiyay. Waa berigu Neymar shaqo u diyaar ahaa, waa macnaha shaqo u diyaar waa berigan. Markaan uu lacagta helay iyo ma ahan dheel iyo khajajaac iyo banoon bilaa natiijo iyo cisbitaali una noqon ma aha. Xataa sanadkii lasoo dhaafay, labadii Olympic lasoo dhaafay, Richarlison iyo Gnabry, Richarlisonna 5 gool buu kasoo dhaliyay Olympicska 2020, kanna 2016dii 6 gool ayuu kasoo dhaliyay ciyaaraha Olympics. Marka labada nin waxay ahaayeen labada nin ee ku dhamaystay gool dhaliyaha ugu goolasha badan ciyaaraha Olympicska labadii jeer ugu dambeeyay. Marka rag waaweyn ayaa loo wacdaa oo lagu darsadaayo tiimka yarka hoo, taasna waa taa. Midda kale, Arnold wuxuu leeyahay Maxamed Saalax waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa aan weligay kasoo garab ciyaaro. Wuxuu leeyahay Maxamed Saalax maalintuu Liverpool yimaaday daqiiqadii ugu horreysay ilaa hadda maanta waa ninka joogteynaya bandhigiisu leeyahay runtii. Marna Maxamed Saalax hoos uma dhicin uu leeyahay bandhigiisa. Maanta waxaa la isku haystaa joogteyn, ciyaaryahanada qaar maba joogteyn karaan bandhigooda. Hadda Rice season dhaw 30 intuu dhaliyay ayuu si kala soo dhaafay 8 gool, meelaha 7 gool ku haray ya. Marka wuxuu leeyahay ninka waa ninka ugu fiicnaa weligay soo arkay. Maxamed nin ciyaar galan ahayn waxaa ku dareemaysaa shantii yacni toddobadii san ugu dambeeyey shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub Yaa fiiri, rag goolasha ugu badan ka dhali waa 7dii season ugu dambeeyey. Lewandowski ayaa ugu badan, 203 gool u dhaliyay. Mbappe 105 gool u dhaliyay. Kim 101 gool u dhaliyay. Maxamed Salah 105 gool u dhaliyay 7dii season ugu dambeeyay horyaalada yaa ee ragga ka ciyaar shanta Yurub. Marka ninkan nin ciyaar gala maahna. Waa ka xilli Chelsea ugu dambeeyay Chalobah ay kaga tageen guriga, yacni London kaga tageen. Ciyaaryahankan kooxda ka baxa la filayaa, walow seasonkan oo qayb uu ka ahaa maalmihii lasoo dhaafay tababarkii kooxda, haddana markii hadda Mareykanka la aaday way ka tageen baa. Marka taas waxay ka dhigan tahay Chalobah in yani sababta looga tagay inay tahay in ninka kooxda ka bixi doono. Liverpool goor dambe ay qaadantaa lahaa, laakiin idhaha wuxuu leeyahay runtii ciyaaryahan muhiim ayuu noo yahay, wax walba u samayn doonaa sidaan ciyaaryahan ku ceshan lahayn. AC Milan Yusuf Fofana heshiis la gaartay, waa ciyaaryahan qadaxa ka ciyaara oo reer Faransiisa, Monaco kaga imaanaya. Cunugaa yariiskeedii muuqda, hadda nin weyn buu noqday. Samuel Eto'o ayaa dhalay, waxaa dhalay Etene. Rayo Vallecano ayuu u saftay bishan isagoo 21 sano jira. Ya marka cunugii Eto'o uu garoon kusoo geli jiray, yaa isna waa ka ilmihii odayaashii baa garoomada soo gelay waqtiyada soo aadanoo, taasna waa taa. Xilli sidoo kale Aston Villa seasonkan laga yaabanyayo intaan ciyaaryahanba gacanta ay ku dhigeen kadib Amadou Onana kii ugu dambeeyay qaateen ahaa. Bari aan ciyaartooyga kubadda cagtu iska guursanayaanoo fasaxyadan bay ka faa'iidaysanayaanoo shaqadii soo laaban doonta ciyaaraha. Walwedkan isna waxaa la arkayay inuu saacad ugu dambeeyey yaa saaxiibadiisa doontayo, yaa wuri war inaan ku guursadaan rabaaye, maad ii cimamadaysaa? Ay tiri waa ku cimamadaya, waana kugu tuuray cimaamada. Yaa maalin Dybala miyaanu ahayn, Havertz, sidoo kale rag kaloo badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey guursanay runtii. Yaa Trippier qudhiis xataa intuu beryahan ciyaaraha ku mashquulsanaabay isagii saaxiibadiis waayeen, xataa isna xataa coros cusub buu ahaa. Ugu dambeyntiisna maalin bay isku laabteen gabadhii uu yidhi war yaa banoonigaba i mashquuliye, bal cimamadana imanka waar saaxiib yaa nabadgelyo.